Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogteen, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray ee guud ahaan dalka. Dowladda federaalka oo soo dirtay gaadiidkii ugu badnaa oo safar dhulka ah ku tegaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe ee dirtay gaadiidkii ugu badnaa oo ku raran raashinka noocyadiisa kala duwan, kuna sii jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayay ee gawaaridan oo gaarayay 50 ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho, taasi oo goob joog ka ahaayeen guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdille iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beenameele. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu sagootiyey gaadiidka raashinka wada ayaa sheegay in kadib markii uu soo arkay baaxadda dadka ku barakacay fatahaadda Beledweyne uu ka shaqeynayay in wax walba oo loo awoodo lala gaaro barakacayaashaasi. Waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyey ee dowladda Imaaraadka Carabta oo ayada kaalin mug leh ka geysatay ee gaarsiinta gargaarkan dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta oo asagana hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey hay'adda Sodma, isaga oo sheegay dhammaan hay'adaha dowladda ee ka qayb qaadanaya sidii loogu gargaari lahaa dadkay fatahaadu saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne. Gaadiidkan gaaraya 50-ka ayaa safar dhanka dhulka ah ku tegi doona magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay ka jirto xaalad adag kadib fatahaad oo halkaasi ka geystay webiga Shabeelle. Deeqdan oo ah tii ugu horeysay oo nooceeda ah ayaa imaaneysa xilli uu barakac horleh ka bilowday xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Uuna madaxweynaha Hirshabeelle uu dowladda federaalka ugu baaqay inay si degdeg ah ugu soo gurmadaan shacabka Beledweyne. Si kastaba, fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa marar badan soo laalaabtay, mana muuqdaan qorshayaal guud oo wax looga qabanayo fatahaadahaasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay nolosha dadka deegaanka iyo guud ahaanba dhismaha magaalada aadka u weyn. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah SSC oo caalamka u jeedisay ee dalab culus oo ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. SSC Khaatumo ayaa si adag uga jawaabay hadal xasaasi ah oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka jeediyey munaasabadii xuska 18-ka May ee fagaaraha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in uusan dagaalka istaagayn ilaa inta taka ka mid ah Somaliland uu cadowgu ku sugan yahay. Waa difaacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid ah xadka Somaliland uu cadow Soomaaliyeed oo ku jiro abka uu doono ha sheegtee, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Afhayeenka guddiga 33da ee SSC Khaatumo Cabdirasaaq Falaalug oo hadalkaasi daba socda ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku sifeeyey shakhsi duulaan ku ah Soomaali oo dhan marka laga imaado oo deegaanada SSC. Afhayeen Falaalug ayaa waxa uu u jeediyey beesha caalamka in maxkamad soo taagto si cadaaladda loogu qaado kadib markii uu ku eedeeyey in madaxweyne Muuse Biixi uu yahay ciilqabe duulaan ku ah Soomaali oo dhan. Waxaanu leenahay awalna aanu ogeyn inuu yahay nin ciil qaba, maantana wuxuu caddaystay ciilqabkiisa. Waxa uu caddaystay ciilka uu u qabo Harti, ciilka uu qabo oo Daarood iyo kuwa uu qabo oo Soomaali oo dhan, ayuu yidhi Cabdirasaaq Falaalug. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey, waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa in ninkan la geeyo maxkamadaha cadaaladda. Afhayeenka ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in Soomaalida kale aysan ka bixin jawaab hadalka ka soo yeeray ee Biixi oo uu sheegay inuu argoosi u socdo. Waxaa lala yaaban yahay ummadda kale ee Soomaaliyeed.
Oo aan hadalka Biixi wax jawaab ah ka bixin. Falaalug ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hadasho hadalkii Madaxweyne Biixi oo ahaa mid banaanka u soo saaray nacaybka iyo ciilka uu qabo Soomaali oo dhan, siduu hadalka u dhigay. Intiina waxa uu sheegay inay SSC Khaatumo ay isdifaacayaan, isla markaana ay la dagaalamayaan ciidam isla markaana ay la dagaalayaan ciidamada Somaliland. Waan isdifaacaynaa. Biixi waa caddeeyay inuu gobolka ka tegayn ilaa askariga ugu dambeeya uu kaga dhinto. Wararka kale aan idiin haynana ayaa sheegaya isimada SSC oo go'aan culus ka soo saaray muranka doorashada kadib kulan dhex maray Madaxweyne Deni. Isimada SSC oo dhowaan kusoo biiray waanwaanta hoos looga dhigayo Isimada SSC oo dhowaan kusoo biiray waanwaanta hoos loogu dhigayo xiisadda ka dhalatay ee khilaafka siyaasadeed ee Puntland ayaa soo saaray go'aan cusub. Isimada SSC oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa shaaciyay inay go'aamiyeen in doorashada golayaasha deegaanka Puntland qabsoonto kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kadib doorashadaasi ayay sheegeen in la iskugu yimaado wadatashi guud iyo halka la aadayo 8-da Janaayo ee 2024-ka, iyada oo maalmihii u dambeeyay uu meel sare gaaray ee khilaafka doorashada Puntland ee u dhexeeya Madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka hadlay shirka jaraa'id ee isimada ay xalay ku qabteen ee magaalada Garowe ayaa shaaciyay in go'aanka ay ku dhawaaqeen ay isla qaateen Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Hawshaas ciddii ka hor timaadaa waa cid annaga nala dagaashay. Hadal cad iyo go'aan adag ayaa iskula imaanaynaa. Ninkii ka hor yimaada meel ayaan uga soo wada jeesanaynaa, ayuu yidhi Garaad Jaamaca Garaad Cali. Hoggaankii ayaanu nahay annagu, waxaana laga yaqaanaa marka hawshaasi dhammaato doorashada in aan iskugu yeerno, in aan dhexdaa dhigno oo ka tashano, in aan iskugu yeerno, in aan dhexdaa dhigno oo ka tashano wixii reerka ku guurayo, iyadoo la isku raacsan yahay looga gudbo. Ninkii ka hor yimaada kursiga ha ku fadhiyo ama kan dambe ha fadhiye, ayuu yidhi Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil. Garaadada ayaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kulan xasaasi ah kula yeeshay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kaasi oo is-afgaradka ay caawa shaaciyeen looga gaaray muranka doorashada. Isimada SSC ayaa waxaa ugu dambeyntii sheegeen in go'aankan ay ku dhawaaqeen ay wakiil uga yihiin dhammaan isimada Puntland si miiska wadahadalka loogu xalliyo oo khilaafka doorashada Puntland. Go'aanka isimada ayaa imaanaya xilli khilaafka doorashada ee u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka uu dhowaan isku rogay gacan ka hadal, kadib markii ciidamo oo taabacsan labada dhinac ay isku fara saareen magaalada Garowe, kaasi oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac.